Gudoomiyaha degmada Gaalkacyo ee Galmudug, Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Jimcaale, oo ay weheliyaan gudoomiye ku-xigeenka degmada Maxamed Cabdi Cilmi iyo xubno ka tirsan golaha deegaanka degmada, ayaa maanta si rasmi ah u dhagax dhigay interloogya laga hirgelinayo wadooyinka suuqa weyn ee Gaalkacyo, taas oo qayb ka ah qorshaha hagaajinta bilicda magaalada Gaalkacyo. Qaar ka mid a ganacsatada suuqa oo iyagu goobjoog ka ahaa dhagaxdhigga interloogyadan laga hirgelinayo wadooyinka suuqa ayaa uga mahad celiyay dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo dadaalada muuqda ee maamulku wax uga qabanayo bilicda iyo hagaajinta wadooyinka Gaalkacyo.
Shaqadan juhdi badan baa lagu bixiyey, dad baa ka shaqeeyey, maayirkuna ku mahadsan yahay iyo golaha deegaanka oo shaqada ay qabteen. Waxaan rajaynaynaa inay gaarto suuqa dhammaantiis, annaguna dadaalka aan sameynay waa sii badin doonaa.
Bacda salaam, aadaan kaga mahad celinaynaa dowladda hoose oo maanta meesha noo dhagax dhigaysa interlog oo ah soo celinta bilicda magaalada iyo suuqa. Haddaan nahay ganacsatada deegaanka, markasta waxaan diyaar u nahay inaan ka shaqayno soo celinta iyo nadaafadda iyo bilicda deegaanka.
Wadadan oo magaalada dhexdiya ee dhexbartanja ah oo gobolka Mudug, gaar ahaan Gaalkacyo, oo suuqa ganacsiga ee weliba meel rice insheegada in badan unina ka ganacsadaanay, oo weliba hayti meel dhiiga iyo qajajaag iyo isku haada jartay dhowrka sano unun roogni, oo hatana geeka interlog la saarahay. Eedeeda aan ka faraxsagna ganacsatadii bulshadii magaalada ana mayna handhawaayana, eedeeda handhawaayana, mayna eedeedan ka faraxsagnaa intii hata ka hor aytay unu roogni oo nidaamka noocan ma arga jarna. Maayarka usuba hata kooyay oo nidaamkan wada mayba lanaa, insha Allah Ilaahay garabka gala.
Maamulkii isuun maylena ha dhawaaw dadka maybuaha waa iska dheh suganyi, laakinahu inta geeka lasku aragi oo maybuaha las horsurmi ma is horsurmi jarna. Maamulkii maybalenaa isuna isbarasho wanaagsan iyo wada shaqayn wanaagsan yalla.
Duqa degmada Gaalkacyo Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Jimcaale ayaa isna dhankiisa uga mahad celiyey ganacsatada garab istaagooda maamulka degmada, isagoo dhanka kalena sheegay in maamulka degmadu uu ku shaqayn doono rabitaanka shacabka, taas oo haatan uu muujiya maamulka dadaalo fara badan, islamarkaana wax looga qabanayo bilicda iyo hagaajinta wadooyin fara badnaa oo ku yaala magaalada Gaalkacyo, islamarkaana suurtageliya in la furo wadooyin xirnaa in ka badan 20 sano.
Runtii arrintan haddiina idinku hogaamin lahayn, cid wax ka qabanaysa ma jidha. Waan kaga mahad celinaya hogaamintiina bilicda suuqa, aragti soo jeedintii dowladdiinna hoose ee idinku aad dhisateen, aad idinku kaga sii horeysaan bilicdii iyo wanaaggeena ka shaqaysaan. Aad iyo aad baan kaga mahad celinaya ganacsatada sharafta badan. Runtii dee annaga farxad weyn bay noo tahay inaan haysanno ganacsato annagiina hogaaminaysa. Runtii wax weyn bay noo tahay. Mar kale iyo mar kale waan kaga mahad celinaynaa. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa dadaalkan Ilaahay inuu noo suurtogeliyo oo sida aan u soconno iyo hadafkeena Ilahay nabad nagu gaarsiiyo. Shaqada aan qabanayna dhammaanteedna runtii waxaa dad muslimaan nahay, muhiimadda weyn waxa weye inaan Ilaahay dartii u qabanno shaqada ahayno. Guusha aakhire iyo adduunna ayaday ka imaanaysa. Marka insha Allahu tacaala mar kale iyo mar kale waxaan ku baraarujinaya dhammaan suuqa qaybihiisa kala duwan in anterlogan uu noqdo mid kala gaara suuqa dhammaantiis. Runtii mas-uuliyadda aan maanta nimid, waxyaalaha aan ku fakarayna ugu weynaa, tallaabooyinka rabna inaan qaadno buu kow ka ahaa.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.